Shacabku wuxuu ku nool yahay ganacsatadu ku nool yahay. Ganacsatadu haddii wax la saaro oo shilin shilin la saaro, ganacsataduna waxay saarayaan soomaa shacbiyanay saarayaan.
Wallaahi culays weyn oo soo kordha waay, ma fahme? Waxaan u aragnaa anaga shidaalkii nus doolar laga jaraa, anaga $5, $6 wixii maanta jornaad u helno ilmaha haddaan u tuurano lacagaa laga jaraa.
Haddii la dhaho halka door nusaa lagaa jaraa, dhibaato weynaa kala kulmaynaa. Marka dowladda waxaa ka codsanayaa inay naga daayaan barnaamijkaas.
Dowladda waxaa laga rabaa haddee wax ku qabanaysa lacagta inay iskoolaadka iyo dugsiyada iyo caafimaadka ee raqiis lacag la'aan free ka dhigto.
Tan iyo markii ay soo ifbaxday, wasaaradda maaliyaddana ay sheegtay in lacagaha EVC-ga lagu kordhinayo lacaga canshuuraad ah, waxaa walaac muujiyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Arrintan oo maalmihii u dambeeyey qabsatay social media iyo guud ahaanba dalka ayaa waxaa ka falceliyey ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintaasi, sheegana inaysan marnabo kala tashan dowladda Soomaaliya, raallina aysan ka ahayn. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo ka falceliyey arrintaasi.
Wallaahi horta anigoo ku bilaabay magacayga Daahir Nuur Cali oo ku magac dheer Daahir Yemeni, waxaa u arkaa sheego dad banaa u arkaa oo micnuhu waxaa waaye shacabku wuxuu ku nool yahay ganacsatadu ku nool yahay. Ganacsatadu haddii wax la saaro oo shilin shilin la saaro, ganacsataduna waxay saarayaan soomaa shacbiyanay saarayaan. Shacabkana waxaa waaye hadda aloosaal xaalka uu yahay oo waddanku miciisadiisa iska adag tahay oo dhib badan iyo rafaad badan neestaa, waddooyinka iskaga jeedaa burbursan yihiin. Haddii hadda shaygii oo ninkii ganacsatada la saaro, ganacsatada ma naxay asigu oo shaygii la saaro wuxuu ka jeeban yahay soomaa dadka masaakiinta uu ka jeeban yahay. Hadda dad dabcan shidaalku hal door hal door halkii litir waa $1. Ninkaas oo shidaalaha haddii la saaro waa birika maalin unugoona saaraa, unugoo wuxuuna ka dhigaa $1 20 sent ka dhigaa. Marka jugjug meeaga joog le waayo. Marka dowladda waxaa ugu baaqayaa inay ka fiirsato oo waddankii oona hagaagin oona soo kabsanin inay sheekadan ay bilowdo oo hataa Kenya oo kale waa dad waa waddan horumarsan waaye oo xasiloonin haysto oo deganaansho haysto oo mashaariic badan ka jirto oo xataa shacbiyan xataa ay u shaqo tagaan dowladda. Had dowladdeena qof u shaqo tagta ma leh, xoogsataa iska naane waa unugoo muruqmaala oo xoogsataa. Haddii la dhaho waa la saaraya, haddii la dhaho unugayna ka jeeban tahay biri ka maalin. Marka waxaa dowladda waxaa ugu baaqayaa inay ka fiirsato arrintan 100%.
Wallaahi culays weyn oo soo kordha waay, ma fahme? Waxaan u aragnaa anaga shidaalkii nus doolar laga jaraa, anaga $5, $6 wixii maanta jornaad u helno ilmaha haddaan u tuurano lacagaa laga jaraa. Iskoolaadka lacag waaye, dugsiyada lacag waaye, wax walba lacag waaye. Marka dowladda waxaa laga rabaa haddee wax ku qabanaysa lacagta inay iskoolaadka iyo dugsiyada iyo caafimaadka ee raqiis lacag la'aan free ka dhigto, ma fahante? Laakiin wixiina free maahan, lacag oo cashuurna waa lagaa jaraa oo meel u socota laga siin. Wallahi dhibka wallahi maanta lacag fiican heshaa taasoo $10 heli karaa. Dhibay leedahay wallaahi. Meel aadna ma naqaano, waddankeeni waaye, meel la aadayo male. Dowladda waxaa laga codsanaa inay iskoolaadkana lacag la'aan ka dhigto, caafimaadka lacag la'aan ka dhigto, mitilaabadaa qaatid lacag waaye, shidaalka liitar $1 waaye. Waxaan inay xakamaysaa laga rabaa ganacsiga xataa. Waxay xakameynaysa male, raashinka kor waaye, wax walba kor waaye. Ay haddii lacagta yar aad shaqaysan haddii loo soo dhigto dhibay leedahay.
Walaa saameyn weyn ay nagu yeelanay, waana dhibaato saa'ida. Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa dhibaatadaas in nagala daayo. Annaka dad masaakiinaa naanay, mootoley maashaasaa ku qaraabtaa oo bajaajtaas. Marka dhibaato weyn waaye haddii la dhaho halka door nusaa lagaa jaraa, dhibaato weynaa kala kulmaynaa. Marka dowladda waxaa ka codsanayaa inay naga daayaan barnaamijkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladdeena waa soo dhaweynaynaa wax alaala wixii ku dhawaaqdo, annagoo ka xun lacagtaa la jaraaya. Sidaan u fahnay, nin walba siba wax u fahmaaye, annaga sidaan u fahnay haddii aan dan leynahay. Aniga waxaan ahay nin miskiin oo maanta barkacyaashaas ku nool. Barkacyaal waa liigu tilmaamaa, laakiin haqlaha maanta Soomaaliya inaan ahaan isku wadaa. Saas ay tahay, muwaadin Soomaaliyeed ahay, oday Soomaaliyeed ahay, toddoba carruur haysta. Maasha Allah, dowladdeena mar kasta waa soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa, laakiin arrinkaas culeysuu nala yahay. Aniga waxaan ku shaqaystaa fuundiyaan ahay, alaabteeda waa taasaa. Aniga fuundiyaan ahay, muddo bilaa hadda ma shaqeyn, muddo bilaa ma shaqeyn. Carruurtaas waxaan ku korsadaa alaabtaasaan ku korsadaa oo waa shaqeeyaa. $14 aan qaataa markaan shaqeeyo. 14-kaa doolar haddii aan $2 maalinka aan isticmaalo, $7 aan reerkii aan u diro, oo $7 reerkii nus doolar laga sii jaro, Oo $6 bar markii gaaray reerkii, oo reerkii haddana laga sii jiro nus doolar kaleente. Annaga haddii aan dan lahay, danley aan nahay, sidaasaan u fahanay. Sidaa hadday tahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadaa mug weyn inay maanta haddii Ilaahay idmo ay arrinkaas ay dib ay ula noqoto. Waa jeclaan lahayn, ayadaa mug weyn oo meel kasta wax keensan karta. Waxaan jeclaan lahayn dowladda aan ka codsanaynaa, mar kastaba kama maaranin, dowladdeenna weeye. Sida hadda aan u hadlay oo kaleento, waxaan aan kuri nin fuundiyaan ahay, misena dan leeyahoo barakacayaashaa degan, aan maanta aan hanti buuran aan lahayn, xooggeygaas aan ku xamaasho. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay xamaalataan nahay, inay xoogna shaqadeena siiso, inay shaqana siiso, wax walba jarato, ayadoo canshuurteeda jaranayso, caafimaadkeennana og, oo maanta haddii Ilahay idmo oo shaqadeennana aan helayno, oo ku farxi lahayn. Wax walbaba ha jaratee, haddaan ka helayno caafimaadkii iyo haddii Ilaahay oolaadoo naga xanuunsato caafimaad loo helaayo, annagoo xanuunsan la'aan birmaniyo maalin kasta ma soo taagnaan karniye, annagoo caafimaadkeenna ka helayno, shaqadii oo everyday aan helayno, oo maanta carruurta aan wax u tari karno. Dowladda haddii inta aan ka helno, wax walba ee jirata annaga diyaaraan u nahay. Joornaatigeen inay kordhiso, qaymo ay noo yeesho, tayo ay noo yeesho. Fikraddaas aniga aadaan soo dhaweyna haddii Ilaahay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.